بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa fahamka diinta Islaamka ayaanu soo sharaxaynay. Waxaanu ku soo sharaxaynay fiqiga ayaanu ku qaadanaynay. Waxaanu maraynay markaan tahaaradii aan ka soo baxnay, wax kasta oo lagu tahaaro qaato iyo wixii nijaaso iyo wixii la xiriiro oo dhan markii aan ka soo baxnay, waxaanu u soo gudubnay qofka markuu islaamo kadib waxa waaye salaada ayaa ugu horeysa. Kitaabu salaati, salaadda ayuu u kitaab yahay. Alsalaatu almafruudatu khamsa, salaada oo faradka ah ama waajibka ah waa shan. Alduhru wa awalu waqtiha, duhur ayaa ugu horeeya. Waqtiga ugu horeeya zawaalu shamsi, qoraxda oo zuusho oo dhinaca qorax udhac u suusho. Wa aakhiruhu, duhurka aakhirkiisana idaa saara dillu kulli shayin mithlahu, markuu shay kastaba hooskiisii asaga oo kale isku cabir ay noqdaan, bacda dilli zawaali, hooska zuulitaanka markii laga saaro. Kan labaad walcasru, salaada casarka waay. Wa awalu waqtiha, waqtiga uga horeeya alziyaadatu calaa dilli lmithli, shayga hooskiisa inta la eg wax yar ka siyaada. Wa aakhiruhu, salaada asar aakhirkeeda fil ikhtiyaari, sidii la doortay, ilaa dilli mithlayni, labada shayga oo maxaan ku idhaahdaa hooskiisii oo labalaab ah waay, sidii la doortay waay. Waxaa kaloo jira, maxaan ku idhaahdaa, wa filjawaazi, waxaa bannaan salaada casarka ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Kan saddexaad walmaqribu, waa salaada maqribka ah. Wa waqtuhaa waaxid, waqtigeedii waa un hal keliya waay, awal i aakhir ma kala leh. Wa huwa guruubu shamsi, qoraxda oo dhacdo waay. Wa bimiqdaari maa yu'adinu wayatawada, inta u dhexaysa qadarka qofka uu aadaamo uu u weysaysto, wa yasturu alcawra, cawradiisana asturo, wa yuqiimu asalaata, salaadda uu oogo, wa yusallii khamsa rakacaatin, shan rakaca uu dukado oo laba sunno iyo saddexdii faradka ah. Waqtigiisii hore iyo waqtigiisii dambeba intaas. Kan afaraad walcishaau, salaada faradka midda afaraad waa cishaha. Wa awalu waqtiha, waqtiga ugu horeeya ilaa idaa qaaba ashafaqu alaxmaru, shafaqa gaduudka qoraxda markay dhacdo cirka meesha gaduudan, gaduudkaasi ilaa uu dhammaado ayaa awalkiisa cishaha. Wa aakhiruhu, aakhirkiisa salaada cishaa aakhirkeedana fil ikhtiyaari, sidii la doortay, ilaa thuluthu leyli, habeenka saddex meelood, maxaan ku idhahdaa, ilaa thuluthu leyli, ilaa laga gaaro 8 sac.
Wa fi ljawaazi, sida bannaana, ilaa tuluuci alfajri athaani, fajrka labaad ilaa uu ka dhasho waayo. Midka shanaad, salaada shanaad, wasubxu, waa salaada subax waayo. Wa awalu waqtihaa, waqtiga ugu horeeya salaada subax, tuluucu alfajri athaani, fajrka labaad oo uu dhasho. Wa aakhiruhu, aakhirkiisa, salaada subax aakhirkeeda, fil ikhtiyaari, sida la doortay, ila alisfaari, isfaarka waxa waaye boorboorowga, macnaha meesha intaysan qoraxda soo bixin cirka sida uu yahay waaye. Wa filjawaazi, sida bannaana, ilaa tuluuci shamsi, qoraxda ilaa ay ka soo dhalanayso waaye. Marka meeshan waxaan ka gelaynaa salaadihii waajibkaan ka gelaynaa. Salaadaha waajibka waxaa ugu horeeya waxa waaye, horta salaadaha waajibka waa shan, waa shan salaadood waay. Marka shan salaadood waay waajibka. Asalka oo maxaanku idhahda salaada lagu sharciyeeyey aayad ayaa Ilaahay ku waajib yeelay. Haddii aayadda ugu horeysa aan ka bilowno, waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Salaadda mu'miniinta waxay ku tahay kitaaban, mid la qoray oo mawquutan, oo la waqtiyeeyey. Salaaddu waa waajib waay. Aayaddaasi Suuratu Nisaa aayadda 103aad uu Ilaahay ku sheegay. Axaadiista rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi way badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiiskii uu noo wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhumaa, isagii aabbiisaba Allaha ka raadinoode, alladii rawaahu Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari uu wariyey, wa Muslim wa gayruhumaa. Imaamu Bukhaarina wuu soo saaray, Imaamu Muslimna waa soo saaray, kuwo kalena way soo saareen. Qaala wuxuu yidhi maxaanku Cabdullahi ibni Cumar: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Buniya alislaamu calaa khamsin", islaamka waxaa lagu duldhisay shan: shahaadati an laa ilaaha ila allaahu, in la qiro oo lagu markhaati kaco oo lagu dhaarto ilaah weyne maahana ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin. Labo, oo shahaadateynka qaybtiisa labaad, wa anna Muxammadan, nabiyullaahi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay in la qiro oo lagu dhaarto waay. Wa iqaami salaati, salaadda in la oogo waa tiirkii labaad. Wa iitaa'i azakaati, sakada oo la bixiyo. Waalxaji, in Kacbada xaggeeda loo xajiyo. Wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Waxaa kaloo jira xadiiskii Alisraa waalmicraaj. Xadiiskii Alisraa waxaa ku jiray: "Farad allaahu calaa ummatii", rasuulku wuxuu yidhi ummaddayda waxaa lagu farad yeelay 50 salaatan, shan salaado, 50 salaadood. Faraajactuhu, waan u noqday, Ilaahay baan ku noqday. Faqaala, markii ugu dambaysa waxaa la yidhi: "Hiya khamsun", salaaddu waa shan, wa hiya, ajarkeedana, 50, waa 50. Laa yubaddalu alqowlu, qowlka ama hadalka la bedeli maayo. Waxa waaye qowlu ladaya, agtayda, qowlka agtayda lama bedelaayo. Saas ayuu yidhi Ilaahay. Imaam Albukhaari, Imaam Muslim iyo keyrkooda way soo saareen. Wuxuu yidhi Ilaahay markuu shanta salaadood lagu farad yeelay rasuulka: "Hiya khamsun", waa shan ayaa layidhi. Min xaysu alficli, xagga samaynta iyo gudashada tirada laga rabo waa shan salaadood. Hiya 50, waa 50 salaadood waay. Min xaysu alajri, xagga ajarkana waa 50. Taasna waa mid waay. Marka shanta salaadood waxa waaye sidaas ayaa lagu soo farad yeelay. Waxaa ugu horeeya adduhru, salaada duhurka ayaa ugu horeysa. Wa awalu waqtiha, salaada duhurka waqtigeeda ugu horeeya, zawaalu shamsi, qoraxda oo zuusho waayo. Waxa waaye xadiiskii alladii yajmacu mawaaqiitu salaati alkhams, waxa waaye xadiiskii isku soo ururiyey ayaa u daliila shanta salaadood waqtigooda, oo Imaamu Muslim ayaa soo saaray keyrkiisaba xadiiskaasi. Waxaana laga wariyey Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, annahu rasuulka ataahu saa'ilun, nin ayaa u yimid oo wax weydiinaya. Saa'ilkaas Oo yas'alu weydiinaya can mawaaqiiti asalaati, salaadda waqtiyadeedii ayuu weydiinayaa. Falam waayahay baruda calayhi shay-un. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalama wuxuu weydiiyey, falam yarudda calayhi shay-un, ninkii waxba uma jawaabin. Fa qaala, wuxuu yidhi, fa aqaama alfajr, fajrkii ayaa galay. Waxa waaye fa aqaama, ninkii wuu istaagay, alfajra xiina inshaqa alfajru, markuu fajrka dilaacay. Waannaasu laa yakaadu yacrifuuna bacdahum bacdan, dadkana ayagana aan in asgaranayn. Laa yacrifuuna, laa yakaadu yacrifu bacduhum bacda, inay isgartaanba aan sigaynin, macnaha cid cid kala garanaysa, laakiin mugdi waay. Uma amarahu fa aqaama biduhri, wuxuu amray salaada in la aqimo duhurka, xiina zaalat ishamsu, markay qoraxda zuushay. Waalqaa'ilu yaquulu, ilaa qofkii uu yidhaahdo, qofkii hadlaayay, qad intasafa annahaaru, maalintii way kala barantay. Wa huwa kaan aclama minhum, waa isagoo og oo kale. Uma amarahu fa aqaama bilcasri, wuxuu amray salaada casr in la aqimo, waashamsu murtaficatun, qoraxdana ayadoo aada u korayso. Uma amarahu fa aqaama bilmaqribi, wuxuu amray maqribka in la aqimo, xiina waqacat ilshamsu, qoraxda markii ay dhacday. Uma amarahu fa aqaama alcishaa, amar ayuu bixiyey, salaada cisho ayaa la aqimay, xiina qaabat ishamsu, markii qaaba shafaqu, shafaqii markuu uu iishay. Uma marka bacdi aakhiru alfajri akhara alfajra min alghadi, macnaha ficil ahaan ayuu u tusayaa. Tii hore waxa waaye awalka ayuu tusiyey, tanna uma akhara alfajra, fajrka ayuu dib u dhigay, min alghadi, beri, xiina insarafa minha, markuu uu gadoomay. Waalqaa'ilu yaquulu, qaa'il qofkii ilaa uu yidhaahdo, dadkii hadlaayay, qad talacat ishamsu, qoraxdii way soo baxday, ow kaadat, mise ay qoraxda inay soo baxday ku dhowaatay. Uma akhara duhra, salaaddii duhr ayuu dib u dhigay, xataa kaana qariiban min waqti alcasri, wuxuu u dhoweeyey waqtiga salaada casirka, bilamsi, shalay. Uma akhara alcasra, salaaddii casr ayuu dib u dhigay, xataa insarafa minha, ilaa uu gadoomay. Waalqaa'ilu yaquulu, ilaa qof uu yidhaahdo, qad ixmarat ishamsu, qoraxdii way gaduudatay. Uma akhara almaqriba, maqribka ayuu dib u dhigay, xataa kaana cinda suquuti shafaqi, ilaa uu ku dhowaado shafaqa, ilaa uu ka dhaco. Uma akhara alcishaaa, cishihii ayuu dib u dhigay, xataa kaana thuluthu leyli alawal, saddex meeloodoo meel markii la gaaray, 4 saac. Uma asbaxa, waagi ayaa baryey. Fadaca asaa'ilu, ninkii su-aasha weydiinaya ayuu u yimid. Alwaqtu, shanta salaadood waqtigeedii, bayna haadayni, labadan ayuu u dhexeeyaa. Marka uu sheegaya inshaqa alfajru, salaada subax ayuu dejiyey markii fajrka dilaacay, macnaha talaca daw'uhu waay, iftiinkiis ayaa soo dhashay. Markii xataa zaalad, ilaa uu yidhi zaalad, maalad can wasati asamaa, markii ay qoraxda ay ka zuushay cirka kale barkiisii. Waxa waaye waqacat ishamsu, macnaha haabat, way dhacday waay. Ashafaqu waay, ashafaq waxaa laga wadaa shafaqa alxumratu, gaduudka waay, allatii tadhuru bacda guruubi shamsi, markay qoraxda ay dhacdo gaduudkaas ayaa shafaq la yidhaahdaa. Suquutu shamsina waxaa laga wadaa khiyaabuhu. Wa hunaaka axaadiiun, meeshan waxaa jira axaadiis fara badan, bayanat bacda maa ajmala fiihi. Waxa waaye waxaan oo ijmaalka ah, sidan duduubka aan u sheegnay, axaadiis kale waxaa jirta oo caddaynaysa oo kala dhigdhigaysa, ow zaadad calayhi, mise kasii siyaadan, kamaa sataraa, sidaad arki doonto. Addillu, hooskana, almawjuudu cindamaa yacrifu zawaal, waxa waaye addillu almawjuud, hooska oo mawjuudka ah, cindamaa yacrifu zawaal, markii zuulitaankiisa la garto waayo. Kan labaad, ay aqalu ziyaadatin, ziyaado wax ka yar oo yacrifu biha dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisa uu yaqaano. Kan saddexaad waxa la alwaqtu waxaa laga wadaa alladii yakhtaaru cadami ta'khiiri salaati, waxa waaye salaada akhiritaankeedii oo waxa waaye dib loo dhigay. Waxaa kaloo taas marka duhurkii salaadiisii waqtigii ugu horreeyey waa ka waxa waaye waxaa ku xiga Duhurka, maxaan ku idhaahdaa, casar ayaa ku xiga. Waxa waaye waa salaadii awalkeedii duhurka waan sheegnay. Wa zawaalu shamsi, waay qoraxda oo zuusho waqtigeeda. Wa aakhiruhu, aakhirkeedana, idaa saara dillu kulli shayin midlahu, shay kastaba markuu hooskiisii uu la mid noqdo waay, bacda dilli zawaali, macnaha zuulitaanka hooskeedii markii laga reebo. Taas ayaa waxa waaye ayaa ka mid ah. Marka waxa waaye dilligana kaas waaye oo aan soo sheegnay, almawjuudu cindamaa yacrifu azawaal, taas ayaa laga wadaa dillu zawaal. Taas waa mid waay. Midda kale, walcasru, kan labaad waa salaadii casrka waay. Wa awalu waqtiha, salaada casr waqtiga ugu horeeya, aziyaadatu calaa dilli lmithli, shayga hooskiisii oo marka uu la ekaado oo wax ka ziyaado waayo. Taas ayaa marka waxa waaye calaa aziyaadatu calaa dilli lmithli. Waxaa ziyaadada la sheegaayo aqalu ziyaadatin yacrifu biha dukhuulu lwaqti waayo, ziyaadada ugu yar oo uu qofka uu garanayo waqtiga inuu galay, taas ayaa laga wadaa, saasaa laga wadaa. Wa aakhiruhu, aakhirkiisa, salaada casarka aakhirkeedana, fil ikhtiyaari, sida la doortay, ilaa dilli lmithlayni, shaygaasi hooskiisa labalaabkiisa inuu noqdo waayo. Marka taas waaye waqtiga oo la doortay. Waxa waaye cadamu ta'khiiri salaati waaye, inaan salaada aan dib loo dhigi karin, taas waaye. Marka wa fi ljawaazi, bannaanaan, waxaa bannaan salaada casar aakhirkeeda ilaa guruubi shamsi, qoraxda ilaa ay ka dhacdo ayaa bannaan in la dukan karo salaada casarka. Waxa ilaa qoraxda ka dhacayso waa la dukan karaa. Imaamu Albukhaari wuxuu soo saaray, Imaamu Muslim, oo ay ka wariyeen Abu Hurayra radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka, qaala, wuxuu yidhi: man adraka, qofkii haleela oo soo gaara, min asubxi, salaada subax, rakcatan, hal rakac, qabla an tatluca ashamsu, qoraxda intaysan soo dhalanin, waxa waaye hal rakac qofkii kusoo gaara, faqad adraka asubxa, salaada subxi wuu soo gaaray. Way bannaan tahay marka qoraxda ilaa. Waman adraka rakcatan min alcasri, qofkii soo gaara salaada casr hal rakac, qabla an taqruba ashamsu, intaysan qoraxda dhicin, faqad adraka alcasru casra, casarkii wuu soo gaaray. Taasna waxa waaye waa salaadii casarka awal aakhirkeedu waaye. Waxawaaye waxaa bannaan ilaa guruubi shamsi waa taas. Waalmaqribu, tan saddexaad waa salaadii maqribka waaye. Wa waqtuhaa waaxidun, salaada maqribka waqtigeedu waa hal. Maxay tahay? Wa huwa guruubu shamsi, qoraxda oo ay dhacdo. Wa bimiqdaari maa yu'adinu wayatawada, qadar uu qofka uu aadaamo, uu weysaysto, wa yasturu alcawra, cawradana uu asturo, oo wa yuqiimu salaa, salaada uu oogo, wa yusalli, uu dukado, khamsa rakacaatin, shan rakacdood uu dukado. Intaas ayaa lagu soo koobay. Waxa waaye wa hada almadhabu aljadiid lishaaficiy, madhabka jadiidka waay, Imaamu Shaafici qowlkiisa jadiidka waay, raximahu llaahu. Wa daliiluhu, marka waxaana u daliila xadiidu Jibriil calayhi assalaam, xadiiskii Jibriil alladii rawaahu Abu Daawuud uu wariyey iyo Imaamu Tirmidi iyo keyrkoodaba ay wariyeen, oo ay ka wariyeen Cabdulaahi bni Cabaas, isagii aabbihiisaba Allaha ka raadi noqde. Wa fiihi, xadiiskaas Cabdullaahi bni Cabaas laga wariyey, waxaa ku jira anna Jibriila calayhi assalaam, Jibriil, sallaa binnabiyi, nabiga ayuu dujiyey, sala allahu calayhi wasalama, almaqriba ayuu dujiyey, fii yowmeyni, laba maalmood oo isku xigta, xiina aftara asaa'imu, markuu qofka soomanaa uu afuro, ay waqtu, maxaan ku rahdaa, ay fii waqtin waaxidin, waa hal waqti waay, wa huwa bacda alguruubi, qoraxda markii ay dhacdo waay. Madhabka jadiidka waa madhabka qadiimkana oo Imaamu Shaafici waxa waaye qowlkiisa qadiimka ah waxa waaye imtidaadu waqtu lmaqribi, waxa waaye in la taago maqriba waqtigiisii, xataa yagiiba ashafaqu alaxmar, ilaa shafaqii gaduudkii, ilaa shafaqii gaduudnaa cirka ku yaalay ilaa uu dhammaado. Waayahay, warajaxahu aimatu lmadhab, aimada madhabkana taas ayay rajaxeen, lirujxaani adilati, adiladiis taasaa raajixa. Xadiiskii Muslim uu soo saaray, uu soo hormaray ayaana u daliil ah, alladii kaana fi lmadiina, oo rasuulka uu Madiino ku sugnaa.
Wa huwa marjicun min xadiidi Jibriil, kaas ayaa loo celinayaa xadiiska Jibriil calayhi asalaam alladii kaana fii Maka, Maka uu ahaa. Lianna alcibrata, cibro qaadashadu, bimaa habata akhiiran, waxaa la fiirinaya oo la tixgelinaya wixii dib ka soo maxaankooda ka sugnaada. Wa fiihi, xadiiskaas waxaa ka mid ah, uma akhara almaqriba, nabiga maqribka ayuu akhiray, xataa kaana cinda suquuti shafaqi, ilaa uu ka dhaco shafaqi, ilaa uu ka dhaco. Wa habata annahu sala allahu alayh wasalama, waxaa sugnaaday rasuulka sal allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: waqtu salaati almaqribi, maqribka salaadiisa waqtigeeda, maa lam yabiq ishafaq, maa lam yaqib ishafaq, shafaqu ilaa uu shafaqa ilaa uu hadduusan dhicin waay waqtigaas waay. Rawaahu Muslim. Taasna waxa waaye waa salaadii maqribka waay. Waxa waaye isagana salaada maqribka waa kaa. Wa yusallii rakca, intaas ayaa waqtigiisa ah. Waalcishaau, macnaha waxaa kaloo laga wadaa, maxaan ku idhaahdaa, salaada maqribka intaas ayaa ku soo aroortay, cishihii ayaa soo haray. Waalcishaau, cishaha, wa awalu waqtiha, wa yusallaa khamsa rakacaatin. Horaan u sheegnayo, shanta rakac waa saddex oo waajib ah iyo labadii oo raatibada ahayd waay. Waalcishaau, kan afaraad waa cishihii waay. Wa awalu waqtihaa, salaada cishaha waqtigeeda ugu horeeya wuxuu ka bilowdaa idaa qaaba ashafaqu alaxmaru, shafaqa axmarka ah markuu iisho. Wa aakhiruhu, aakhirkiisa salaada cishahana, fil ikhtiyaari, sidii la doortay, ilaa thuluthi leyli, habeenka saddex meeloodoo meel inay tago waay. Wa filjawaazi, bannaanaantana, waxaana bannaan cishaha in la tukado ilaa tuluuci alfajri athaani, fajarka labaad dhalashadiisii, macnaha ilaa uu ka soo dhalanaayo. Taas ayaa la yidhi. Marka waxa waaye xadiis oo Imaamu Muslim uu soo saaray iyo kayrkiisaba, can Abi Qataadata radia allaahu canhu annahu sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ama inahu laysa fi nnawmi tafriitun. Wuxuu yidhi: amaa inahu laysa fi nnawmi, hurdada dhexdeeda kuma sugna, tafriitun, xadgudub. Inama atafriitu, xadgudubka, calaa man lam yusalli subxa, qofka aan salaada subax tukanin waay, xataa yajii'a, ilaa uu yimaado, waqta salaati alakhiir, ilaa salaada waqtigeeda ugu dambaysa uu la gaaro. Fadalla, marka wuxuu tusayaa, calaa anna waqti salaati, salaada waqtigeedii, laa yakhruju ilaa bidukhuuli waqti gayriha, salaad waqtigeedii ma dhammaado ilaa tii kale waqtigeedii uu gala maahane. Macnaha salaad kastaba waqtigeedi wuxuu ku ekaanayaa midii kale waqtigeedii inta laga gaarayo ayuu soconayaa. Wa kharajat isubxu, waa yahay, wa kharajat isubxu fi hada alcumuumi daliilan. Waxa waaye subxina waxa waaye daliilkan caamnimadiisa ayaa u daliila kaas waay. Marka fa baqiya calaa muqtadaahu wa gayriha, waxaa baaqi ah wixii waxaasi oo dhan iyo wixii la mid ah wixii keenaayo oo dhan. Waxa waaye taas waay. Walfajru, fajrkana, walfajru athaani, fajrka thaaniga la sheegaayo, huwa kaasi almuntashiru, midka ku faafaay, daw'uhu, iftiinkiisa, muctaridan, asagoo oo ku dadban, binawaaxi samaa'i, samada, maxaan ku rahdaa, nawaaxigeedii. Waxa waaye yacqibuhu addiyaa'u, wuxuuna dhaafaa nuurkaasi, iftiin ayuu dhaafaa. Bikhilaafi alawali, fajarka awalka waa ka duwan yahay, fa innahu yatalicu mustadilan, wuxuu u baxaa xagga kore ayuu u baxaa, yacluuhu daw-an dawiilan, waaye kadibi, maxaan ku rahdaa, kadanabi dhi'bi, waxa waaye dhurwaayga sentis oo kale kor ayuu u baxaa. Uma tacqibuhu dulma, mugdi ayaa ka dambaynaya. Saasay ku kala bedelan yihiin labadoodaba. Marka taasna waa midaas waay. Marka salaadu subxi waqtigaas ayaa la dugi. Wasubxu awalkeeda waa ka sida la doortayna ila alisfaari. Wa fi ljawaazi ilaa tuluuci shamsi, taasna waa fi ljawaazi, waxaa bannaan salaada subaxna ilaa la gaarso ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxda ay ka soo baxayso. Hore ayaan usoo sheegnay taasna oo xadiiska u daliilka ah horaan usoo sheegnay. Intaasi waxaan uga soo baxnay shantii salaadood iyo waqtigeedii. Fasalkan kalena waxaan ku qaadan doonaa wa sharaa'itu wujuubi salaati halaathata ashyaa. Salaada inay waajibto shuruud bay leedahay. Shuruudeedii waa saddex un.
Wa sharaa'itu wujuubi salaati, salaada waajibnimadeeda, waajibkaasi shuruuddiisa, halaathatu ashyaa'a, saddex shay waaye. Alislaamu, qodobka koowaad waa islaam. Waalbuluuqu, qodobka labaad waa qaangaar. Waalcaqlu, qodobka labaad waa qofka caqli inuu leeyahay. Wa huwa xaddu takliifi, waxa waaye xaddu takliif, xuduudda oo qofka oo lagu kallifo waaye xaddu takliif baa la yihahdaa. Marka taasna waa iskula jirtaa. Marka suluudda salaada shuruuddeedii waa intaas ayaa laisraaciyey. Waxa waaye saddexdaasi waa la israaciyey. Maxaa ugu horeeya? Waxa waaye saddexda alislaamu, islaam ayaa uga horeeya. Gaal salaad ka ansixi mayso. Labo, albuluuqu waa layidhi, qaangaar. Qofka hadduu sabi yahay salaad kuma waajibayso. Waalcaqlu, qofka inuu caqli leeyahay. Waxa waaye wa huwa xaddu takliif, xadda oo xuduudda oo qofka wax lagu kallifo oo wax waaye ayay la mid tahay. Waxa waaye ida ijtamacat haadihi alumuuru athalaatha, saddexdaas arrimood hadday u kulanto, waxa waaye saddexdaas arrimood oo almadkuuri lasoo sheegay, wajada takliifu, takliifkii kallifitaankii ayaa la helayaa, bisalaati, salaada inuu qofka uu ku kallifisan yahay, iyo wagayriha min furuuci shareecati, shareecada furuucdeedii. Wa in lam tajtamic intafa takliifu. Haddaan saddexdood mid kale uu maqan yahay, kallifitaanka wixii qofkii uu ku kallifisanaa salaaddii iyo wixii la mid ah, waxa waaye meeshaasay ka baxayaan. Waxa waaye wadalla calaa shuruudi alislaami, qofka inuu muslim yahay shardigaasi waxaa u daliil ah xadiis oo Imaamu Bukhaari uu soo saaray, Imaamu Muslim uu soo saaray, oo ay ka wariyeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asagii aabbiisaba Allaha ka raadi noqdee, anna nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, bacatha Mucaadan, Mucaad ayuu diray, radia allaahu canhu, ila alyamani, xagga iyo Yaman. Faqaala, wuxuu yidhi: udcuuhum, ugu yeera dadka, ugu yeera, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, inay ku dhawaaqaan shahaadateynka oo ay ku markhaati kacaan oo ay ku dhaartaan ilaah weyne maahana ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa annii anigana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay qiraan. Waayahay, fa inhum ataacuu lidaalika, haddii ay kaa yeelaan, faclimhu u sheeg, waxa waaye faclimhu u sheeg, ana Allaha alle qad iftarada, inuu ku farad yeelay, calayhim korkooda, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin. Taas ayaa marka u daliila. Wa dalla calaa ishtiraati alcaqli waalbuluuqi, qofka inuu qaangaaro mise inuu caqli leeyahay, daliilkaasi, shardigaasi daliilkiisii Imaamu Abu Daawuud ayaa soo saaray iyo keyrkiisaba. Waxay ka wariyeen Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilahi wuxuu yidhi: rufica alqalamu, qalamka waxaa laga dulqaaday, can halaathatin, saddex. Can innaa'imi, qofka hurdaaya qalinka waxa lagu dulqaraaya oo dembigiisii la qoraayo waa laga dulqaaday, xataa yastayqida, ilaa uu hurdada ka soo kaco. Wa can isabiyi, sabigii, dhallaankii, waxa waaye ayaa maxaan ku idhahdaa, qofka sabiga ah, waxa waaye dhallaankaana, waxa waaye qalinkii waa laga dulqaaday, xataa yaxtalima, ilaa uu ixtilaamo oo uu qaangaaro. Wa canilmajnuuni, majnuunkii waay kan saddexaad qofka qalinka laga dulqaaday waa kii waalnaa, xataa yacqila, ilaa uu wax garto. Macnaha yaxtalima waxaa laga wadaa waxa waaye xataa yabluqa, ilaa uu ka qaangaaro waay. Taas waay. Marka taas marka waxa waaye intaas saddexdaasi ayaa u daliila oo waxa waaye shuruudda xaddu takliif waay. Marka xaddu takliif waay saddexdood, alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu. Marka waa xaddu takliif waay. Taasna waxa waaye waa waxa waqti shuruuddiisa waay. Salaaddii waajibka markii aan ka soo baxnay, waxaa jirta salaad sunno ah ayaa jirta. Waasalawaatu almasnuunaatu, salaadaha la suneeyey, khamsun, shan waay. Shan salaadood ayaa sunno ah. Waxa waaye tan ugu horeysa alciidaani, labada ciidood, ciidulfitri wa ciid uladxaa, iyo walkusuufaani, labada madoobaad, waxa waaye qoraxda iyo dayaxa, iyo wal istisqaa, roobdoonka. Waxa waaye shantaas oo ah shan salaadood waay: laba ciid iyo laba qorax iyo dayax madoobaad iyo istisqaa, roobdoonka.
Waayahay, intaasi waaye. Marka waxaa la yidhahda asalawaat almasnuunaat baa layidhi, salaadaha shanta ah ee macnaha sanan mu'akadan, sunanan mu'akad waay. Waxa salaado sunnooyin waa jiraaye, waa salaadaha sunnooyinkooda la adkeeyey waaye. Mu'akadan ta'kiidan zaa'idan calaa gayriha, salaadaha sunnada way ka sii adig yihiin. Waxaa waaye liistiqlaaliha, madax bannaanideedii ay way aad u madax bannaan tahay. Wa talabu aljamaacati fiiha, waxaana la yska rabaa salaadahani in jamaaca lagu dukado, ayadoo noo kala dhigdhiganna baabkeeda ayaan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi marka waxa waaye shanta salaadood, waxa waaye salaadaha sunnada ah, waxa waaye labada ciidood baab dhana lagu soo qaadan doonaa. Kusuufaanka, alkhusuufu waalkusuuf, qorax madoobaad iyo dayax madoobaad iyo istisqaa, intaas oo dhanna baab galaan kusoo qaadan doonaa. Wasunanu ataabicati lilfaraa'id, waxaa jira sunnooyin kale oo raacsan faradka. 17 rakaca, 17 rakacdood waaye. Waxa waaye 17 rakacdood ayaa salaadaha rawaatibta la yidhaahdo, 17 waay. Rakacatay alfajri, laba rakac oo salaada fajr ka hor la tukado. Wa arbacun qabla aduhri, duhur ka hor afar la tukado. Iyo wa rakacataani bacdahu, bacda duhri, salaada duhur kadibna laba la tukado. Wa arbacun, afarna oo afarna la tukado qabla alcasri, salaada casr ka hor. Wa rakcataani, laba rakacdoodna bacda almaqribi, salaada maqrib kadib. Wa halaaatun, saddexna bacda alcishaa'i, cishaha kadib oo salaad la tukado bacda alcishaa'i. Saddexdaasi marka waxa waaye midkooda yuutiru biwaaxidatin minhunna, saddexda mid ka mid ah witr ayaa laga dhigayaa. Macnaha saddexdooda mid ka midana waa lagu watirayaa, watr ayaa looga dhigayaa. Wa halaaatun nawaafil, saddex sunnana mu'akadatun, waa la adkeeyey. Marka waxa waaye waxaa la yidhaha sunnooyinka rawaatibta ayaan meeshan ka gelaynaa. Rawaatibta sunnada waxaa laga wadaa salaadihii faradka ah, maxaan ku idhahdaa, salaadihii faradka ah